Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamad kadib, farxad weyn bay noo tahay galabta in aad nagu soo booqataan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa qasrigii looga telinayay qarankan ee madaxweynihii ummaddu uu xafiiskiisu ahaa. Waxaa lagu qaabilaa dadka inta xurmada iyo xishmadda mudan, dadka inta milgaha iyo maamuuska leh ayaa lagu qaabilaa, maadaama halkan ay taallo maamuuskii ummaddan oo dhammi oo madaxweynihii qaranku joogo. Laguma qaabilo cid aan maamuus lahayn. Afka qalaadna protocol baa la yidhahdaa. Waxaa lagu qaabilaa martida iyo madaxda dowladaha ka socda, dowladaha dhiggeenna martida iyo madaxda ka socotaa lagu qaabilaa. Waxaa lagu qaabilaa madaxda hay-adaha caalamiga ah. Waxaa lagu qaabilaa madaxda kala duwan ee ummaddani leedahay, hadday tahay madax dhaqameed iyo madax siyaasadeed. Waxaa lagu qaabilaa dadka ahlu qur'aanka ah. Dad fara badan oo dhalinyaraa baa jira oo qarankani leeyahay oo da'diinnan oo kale ah, fursaddan ma helaan, waayo dadka yimaadaa waa dad waaweyn oo mas-uuliyad xambaarsan. Laakiin idinka oo yaryar oo da'daasa waxaa ku timaadaan madashan iyadoo culimadii dalkuna idin hor kacayso. Waxa weeye qiimaha qur'aanka iyo muxuu ahaayey qadarkaasaa ku timaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mas-uulka ugu sarreeya dalka. Wuxuu mas-uul ka yahay adkaynta iyo sugidda nabadgelyada ummadda. Wuxuu mas-uul ka yahay dhismaha waddooyinka, eeriboodhada, dekedaha. Wuxuu mas-uul ka yahay horumarinta aqoonta cilmiga. Wuxuu mas-uul uga ummadda uga yahay oo qorshe u dhigaa sidii qaran u horumari lahaa, ganacsigooda, dhaqaalahooda, miisaaniyaddooda soo kobci lahayn. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo dhismaha diinta, dhiirigelinta da'yarta qur'aanka barata ayuu mas-uul ka yahay madaxweynuhu. Isagoo oo xilkaa gudanaya ayuu sameeyey qorshahan inuu tartankan bilaabo, inuu idaacad qur'aanka kariimka u gaara sameeyo, inuu barnaamijyo fara badan sameeyo, inuu masaajiddo dhiso, inuu waxaas oo dhan xikmaddaasaa looga golleeyay. Intaa kadib waxaan leenahay, ugu horreyn waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan dhallinyaradii ka kala timi gobollada ee tartankii qur'aanka kariimka ka qayb gashay. 18kii arday ee ka kala yimi gobollada dalka waa hambalyeynaynaa, waayo waxay ahaayeen dad la soo xulay oo gobol walba laga soo xulay. Si gaar ah waxaanu u bogaadinaynaa ardadii kaalmaha sare galay, gaar ahaan halkan jaa-isadda madaxweynuhu ku siin doono, iyagana si weyn baanu bogaadinaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa waalidkii ku tabcay, muxuu ahaa, suurto geliyey, ku hagay dhabbada iyo dariiqa, waanu dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa guddigii imtixaanada, culimadeeda imtixaanka qaaday tartanka qur'aanka kariimka iyo culimadii hawshaa isku dubariday farsamo ahaan oo Sheekh Maxamed Aadan uu ugu horeeyo. Dhammaantoodba waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkoodana arrimahaas ha ku biiriyo. Waxaanu leenahay dhallinyaradaa guulaysatay waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa ka sii wadaan gacanku haynta qur'aanka iyo barashada diinta. Cilmigu waa bilow, cilmiga lama dhammeeyo. Waxaanu leenahay kuwa kalena maalin maalmaha ka mida baa guulaysan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan idiin rajaynaynaa idinkana guulo kale. Dhammaantiin waxaan idinku dardaarmaynaa in aad diinta ilaalisaan oo ku dhaqantaan, inaad dadka intayada kalena nooga faa'iidaysaan. Sidoo kale waxaanu iyadana hoosta ka xariiqaynaa oo idinku waaninaynaa inaydaan qaadan afkaaraha xag jirka ah ee sida qaldan diinta loo turjumo. Maanta dad badan oo inaga mid ah Oo muxuu ahaayey inala mida ayaa si qaldan diintii u turjumay oo dhibaato badan ku haya mujtamaca muslimiinta ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa oo aanu idinku waaninaynaa inaydan dariiqaa marin ee aad martaan dariiqaa culimmada gacanta idinku haysaa ay idin jideeyeen ama idin sharxayaan. Ugu dambayn, intaas ayaan runtii ku ururin lahaa. Saaxiibkay wasiirka warfaafintana, muxuu ahaayey, isbarashadii culimada iyo isku soo dhowaanshihii wuu ka faa'iideeyo, magacyadoodiina waa bartay caddaani. Culimadiina berigii hore culimada wuxun buu u yaqaanay, iminka culimadiina wanaagsantahayna wuu bartay. Marka qofka jaliisu saalixa ee dadka wanaagsan raaca khayr buu ka helaa, iimaankaa u kordha, waxbuu ka kororsadaa. Isagana waa u ducaynaynaa, aad buu u shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad. Berigii hore wuu boodi jiray marka culimada lasoo qaado. Marka isagana khayr baan u rajaynaynaa, waana bogaadinaynaa door ku qaatay. Wasiirka diintana waa bogaadinaynaa, Sheekh Khaliil, oo runtii si wanaagsan xilkiisa u gutay, arrimaha diinta iyo culimadana isku soo dhoweeya. Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geediyo, culimada waaweyna runtii iyagana dhammaantoodba waa bogaadinaynaa. Hadalka wixii aanu culimada is odhanayno habeen dambe ayaanu dib u dhiganaynaa, insha Allahu. Munaasabaddaa weyn waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu u yidhaahdo u hambaliyeeyo dhallinyaradii guulaysatay..